بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nasriga gargaar ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dowlad khayr qabta oo ururisa Ilaahay ha u soo saaro. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casir hurdan ka kacay, raalli ahaada, waa sidaa codkaygu waxbay ugu jirtaa ololaxeeb baan lahay. Maxdadihii xadhiggii aan ka garaaci jiray xadhiga ahayn baan maanta gelayaa oo aan meediyaha ka helay. Kow, nin da ahaan waayeelah, marmarna shaashadaha aan ka arko isaga oo dad wacdiyaya ama diin u nasab sheeganayo, Cali Wajiis la yidhahdo, hadal ka soo baxay baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, laakiin waxaa iiga horeynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa diinta maanta Soomaaliya joogta, diinta maanta Soomaaliya joogta, ama hadduu nin diin u nasab sheegto, horta ogaada waa mihnad lagu shaqaysto ilaa man raxima Allah, Ilaahay midu u naxariistay oo qalbigiisa iimaan buuxiyey mooyaane. Diinta Soomaaliya maanta laga haysta ama lagaga dhaqmaa waa mihnad ama waa xirfad shaqo oo ay dadku ku shaqaystaan. Laakiin waa la helayaa Ilaahay dad uu u naxariistay oo dadkana wixii Ilaahay baray baraha, iyaguna Ilaahay si khaalisa uga caabuda. Laakiin marka wax la dhaliilayo ama la ammaanayo ma aha 100%, laakiin waxaa laga hadlaa majority. Majority diinta Soomaaliya maanta ka jirtaa waa mihnad lagu shaqaysto. Ummadda Soomaaliyeedna hal baan uga digaya: kelmadda al, alif iyo laam, cindallaahi, Ilaahay agtiisa waa ka alif iyo laam, wax kale kama aha. Alif wa laam waa alif iyo laam, cindallaahi wax kale kama aha. Haddii xagga carabida, luqa carabiya loo eego naxwaheedana, alif iyo laan hadday xaraf ka hormaraan waxaa la yahaa macrifo, wax laysla ogyahay. Macnihii waxaan ku idhi gurigaan joogaa, gurigaas waa guri aynu isla ognahay, waa dida ama di'da ingiriisidoo kale, waa shay laysla ogyahay. Marka horta kelmadan al, alhebel, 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 alhebel ee Soomaali waa shay ee maskaxdeeda Soomaalida lagu wareeriyey. Horta waxaad ogaataan inay tahay alif iyo laam. Alif iyo laamna cindallaahi alif iyo laam bay ka yihiin. Naxwo haddii la yidhaahdana ama sarfin, dadka luqadaa bartaa, alif iyo laam hadday shay aan xaraf ka hormaraan waa macrifa la yihahdaa, waa shay laisla garanayo. Marka horta Soomaalida waxaan leeyahay alif iyo laam yaa laydinku hoda. Taa intaasaan kaga baxaya. Nin odaya waa yeela baa shaashadda soo fadhiistay, wuxuu ka hadlayaa in Suudaan lagu duulay oo lagaga duulay qaybo ka mida Soomaaliya oo Boosaaso area, Puntland. Marka kelmad qura aan idhaaho, Cali wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuuna rabaa inuu ceebeeyo Puntland, wuxuusanse garanayn qofka garashada waxaa la yidhaahdo ama aqoonta waxaa la yidhaahdo waa cajiib. Waxaa jiray nin adeer iigu beegnaa, Ilaahay ha u naxariisto, Siciid Cali Giir la odhan jiray, jabhado badan soo galay, askari hore ahaa. Wuxuu idhi mahmaahdiinnii ahayd jabad ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jidda ma la martay, anaa kordhiyey. Markaasaa Siciid maxaad ku dartay? Markaasuu waxaan ku daray jabhad ma la noqoto.
Marka aniguna saaka mahmaha baan kordhinaya. Mahmahadii ahayd nin naagi wado iyo awr awr wadaa midna kaama baydho, waxaan ku darayaa nin hunguri wadaa kaama baydho. Ninkaa odayga ahi waa nin luuqa carabiya iyo diinta wax ka bartay. Shakhsiga bini'aadanka ana diintu waxay ugu manfac badan tahay markay adiga ku qabato, adiga laftaada inay adiga ku xanibto oo xumaanta kaa reebto, waa markay ugu manfac badan tahay. Manfaca ugu badan ee diin aad ka heshaa inaad dad wax barto, waxaa kaaga manfac badan in ay adiga ku xakamayso oo ay adiga xumaanta kaa reebto. Ninkaasi Puntland buu wuxuu ku eedaynayaa in diyaarada ka soo degaan oo dad ka qaadaan oo dad keenaan. Itaalka wuxuu isleeyahay aad taageertid Xamar, laakiin wuxuusan garanayn, yacni marka qofka wax kala wadaan xitaa caqligiisu anticlockwise buu u shaqeeyaa, lid saacad wareeg buu u shaqeeyaa. Waxaanu garanayn oo ka maqan, ama qabyaaladi ha wado ama manfac uu helaya ha wade, waxaa ka simbiriixiyey inuu ogaado diyaarad aan authorization Xamar ka haysanin mana fadhiisan karto Boosaaso, mana imaan karto. Yacni Soomaalida maanta joogtaa in caqligeeda wax ka weyne ay hagayaan baan idiin sheegay. Hadduu caqligiisa isticmaali lahaa, wuxuu garan lahaa diyaaraddu ama belaha qaado ama belaha sidee inay Xamar ka haysato green light inay degto oo wax qaado waxna keento. Bal hadda hadalkaa u fiirsada. Waa nin weyn oo da ahaanna nin weyn ah oo waayo arag ah. Cimaamada isagoo sitana waa arkay, isagoo dad wuxuu sheegayana waa arkay. Wuxuu garan kari waayey oo waxa qalbigiisa ku jira ay ka simbirrixiyeen inuu garto diyaaradda imaanaysa Boosaaso haddaanay Xamar ka haysan green light ama ogolaansho ka haysan, mana imaan karteen, mana qaadi karteen. Waad ogeyd Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo wixii lagaga hayay diyaaradaha. Waxaana qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo adduun jacayl ayaa dhaafiyey inuu intaa garto. War diyaaradahan Boosaaso ka degayaa, anigu ma ogi inay ka degayaan, laakiin hadday jirto diyaaradaha Boosaaso ka degaya Xamar baa fasaxday, intaasu garan waayo. Wataa horta diinta Soomaalida wuu fadwoodaa, diin buu ka fadwoodaa, wax caqligiisiina sidaasaa anticlockwise ugu shaqaynaya. Taa intaasaan kaga tegaya. Waa nin waayeela, ku dheeraan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa adeer, waxaad ogaataa, khayr Allaha ku siiye, halka aad joogtaa laga hagaa diyaaradaha Boosaaso ka tegaya. Horta Xamar weydii intaadan Boosaaso is odhan ceebee. Eeg, fiiri, Boosaaso haddaad istaahdo ceebee, Boosaaso ceebeyn maysida, Xamar baad ceebaynaysaa oo aad ka sheegaysaa in aanay haba yaraatee Xamar dowladda ka jirin. Boosaaso Soomaaliya ka mid tahay, Soomaaliya aviationkeedana Xamar baa laga xukumaa. Marka haddii Boosaaso authorization iyo awood ay leedahay diyaaraduhu ku degayaan kuna kacayaan, that means Xamar dowladii kama jirto, Soomaaliyana dowladii kama jirto. Marka hadda bal ninkaad islahayd waxyeel, ninkaad islahayd baan leeyahay waxtar ee Xamar joogay ee aad ilmaadeerka ahaydeen, bal hadda waxaad yeeshay fiiri. Hadalku wuxuu ammaano yahay intuu afkaaga ku jiro, waxayna ku fiican tahay intaadan shaashadaha soo fadhiisan inaad ka fekerto waxaad odhanayso. Haddii Boosaaso ay u madax bannaan tahay Caliwajiisow in diyaarada ka degaan, waxna ka qaadaan, waxna keenaan, that means Xamar dowladi kama jirto, dowlad Soomaaliyeedna ma jirto. Intaa u dhaaf maayo. Waxaan kale oo qubanahayga kelmad yar odhanayaa meediyaha la yihahdo Garaadsan, Garaadsan Media, oo aan malanaya gabadh adeertay inay qorto ama wax ku duubto baan xalay dhegaystay, iyadoo gabdho maalin dhaweed hadlay, iyada oo duraysa oo ku duraysa in gabdhahaas Isaaq qabo. Garaadsan Media waxaan leeyahay in adeer, Isaaq weligeenna waysqabi jiray oo waysguursan jiray, inta la nool yahayna waysguursanaynaa. Isaaq waynu islaynay, gaalo may noqon, waa dad Soomaaliyeed, derisna waana oo.
Horta ceeb maaha gabdhaha in Isaaq qabaa, ceeb maaha gabdhaha in Isaaq qabo, ceeb maaha. Isaaq weligeenna way isguursan jiray, haddii lasii noolaadana weligeen way isguursanaynaa. Marka taas horta ceeb maaha. Balse inaadare aan halku weydiiyo, haddii gabdhahan Isaaq qabay hadlayay, kuwii inagu aynu qabnay ee dalka deganaa ee ay inaga inaga dhashay ee aynu qabnay ee caruuraha inoo hayay ee inoo deganaa dhulkii laga qaxay, iyaga maxaa tala u haysaa? Kuwaan garanay Isaaq baa qaba, Isaaq baa ka hadliyey, sii daa. Laakiin kuweennii inagu ay inagu dhalay ee inagu qabnay ee guryahoodii ka maqnaa, maxaa talo u haysaa ay guryahoodii ugu noqdaan xoog iyo xeelad? Waxaan markaa gabadha in adeertay odhan lahaa bikulli ixtiraam, in adeere mahmahda iga qaado: tolkaa qaanse qurqurkeed looguma taliyo, tolkaa qaanse qurqurkeed looguma taliyo. Ceeri Gaabo waa la dayacay, aase qabiil ahaan Dhulbahante, aase maamul ahaan SSC Khaatumo. Arrintaas no excuse, wax excuse ma laha. Laakiin waxaan leeyahay tolkaa qaanse qurqurkeed looguma taliyo. War waa idin salaamaya.